Qurxinaya marka.
Maya, waa Cabdinaasir.
Cabaar waayno batrolo cabaar waay alla.
Daahir.
Batrolo.
Daahira ciil igu dila moogtahay wiilka Cabdinaasir wuxuu leeyahay hooyo aaba ma qabo oo Soomaaliya saaran yahay oo kan Daahir ma wiilka yarka adaysid anaa dhalay wiilkaas.
Waa meesha waa la kaftamaya caadiga.
Taasha Naasir intee jirta markuu dhahay Soomaalinima saaran
Mama, waa la tababarayaa.
Waa iga xirnaa war anaa caawa diri lahaa kulligii walaahi qaaliga.
Soomaalinima saarana wax yar kadib wuxuu dhahaa qabiilaa saaran.
Fiiri, wixii inaad fahantay isku day. Ninkan waa la tababarayaa.
Wallaahi bilaa Cabdinaasir qaaliye.
Fiiri, Cabdinaasir waa la tababarayaa. Waxaa la rabaa inuu noqdo Activist khatar ah inuu noqdo.
Maxaa dhahda qaali anaa dir lahay ah.
Yaa waa meesha saaranaya day ani maane maxaa
Anaa diri lahaa maxaa qaali ma diri kartaa iyadoo kor
Natasha
dhignaay.
saarane. Aniga qaali isku cadaanahay.
War ani waxaa iigu yaab badneed markii Waraa mujeeda agshay team Hindi ay la fakadee Fikram.
Cabdinaasir caloosha ay xanuujisay, ma fahanti? Hooyo macaan, sorry.
Sugaa fiiriye.
Tiim Hindi.
Fikram maa ka dhici karta.
Qaaliladalay waagan fanaanka ah haddaan kula kulmi lahaa waa kula baxsan lahaa, laakiin waa ka baxay fanaannimadii.
Yaa wejigaasaa leedahay miya? Haddaa ka fiicanaa markan waaga fanaanimada ahay haddaa ka fiicanaa sumud. Ani laakiin Big Show waa wataa.
Maya, maya.
Big Show is a legend, waa legend, legend dhaafay waa, ma fahanti? Meega markuu isoo gaaro wuxuu isdhahay waxoogaa yar uu dhex gelin lahaa, wuxuu dhahay haddana tiimkii waa la iska daayo.
Ah, Big Show xariif waa ninkaas. Natasha hay warka isii.
Daahir, ma maqashaa?
Ah.
Gabadha gastiga ku jirta oo igu imaaday live-ka waxay tiri riyaa rabaa in la ii fasiro, Australia joogtaa, ma fahant?
Keen hadda, keen Hadda keen, hadda keen.
Hal mar. Ay hal qof u deji hal mar meesha gastiga saaran.
Daahiro fiicanay seeta Daahir Cabdo.
Haddana ma riyooyinkii baad keentay?
Waa ku salaamay ayay macaan seeta.
Maxaa Daar riyo fasiro muu bilaabay?
Ayay macaan waa fiicana seeta ayay.
Haa, warmadaha.
Ah, riyadu
Shiiq afuufay qaali ma taqaanid miya shiiqa meeshiisa saarantaa?
Bes lamara ii sheegi laheedeene riyooyin badan hayaaye.
Hal qof ii deji.
Hadda
Shiiqa.
Xalay magac baa u baxay, habra afuufa ayay u bixiyeen.
Okay, suga marka gabadhan.
Xalay markaa shiiqeena ku socota soomaa shiiqeena waa maan siisa badralo.
Haa, xalay baa ka dhaansaday. Laa ilaaha
Daahir gabadha maantana la hadal.
Saki hawiyana, saki hawiyana.
Gabadhan riyada shikil shikil ku jirtaa.
Wariyo ma ahana wax runa idiin hayaa gabar saaxiibtay ahaa mas weyn oo gurigaan la egaan ku dhaagshay guriga loo soo dhex dhigay oo booliska markii la keenana si walba waa la bixin waayey, ma fahanti?
Jigjigi ku jirtaa.
Haye.
Calaykum salaam, ku socda bal Daahira u sheegi raba.
Gabdhaha oo meelaha taagtaagan oo ganacsatada ah oo gabdhaha shaqaysta shaqada fiican haysta ama ganacsatada ah meelaha taagtaagan, maanta dunidu waa halowday, cadowgu waa batay. Salaada ilaahayna dukada, mawlacana iska soo xaadiriya. Saasaad kula tali lahaa ani. Salaadana dukada, mawlaca lacag kagama baahna, iska soo xaadiriya.
Daahiro walaahi waa gabadh yareeda oo iyada iyo walaalkeed dhulka kaa gadanayan, ma xasuustaa?
Haa.
Waxay tiri ayayeyna ii tahay mugta waa dire.
Haye.
Waxaa kasoo kacay tiri hurdada keligeeda guri degan laba qol.
Haye.
Musqushaa u socday tiri mas weynay tiri oo Nataasha gurigan la eg oo cad oo birbirqaayo aba fadhiga ii dhex fadhiyo.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, masdaarka
Waxay tiri haa, waxaa is dhahay tiri wax indhahaaga waa leer yaroo marka oo annaka waxaan qabnaa Maraykan fadhiga noogu dhegano yaryaroo oo leerkaa rabtidaa gashanay, laakiinse nuuciisa waa yellow, haddaa rabtina saasuu ku ahaana kii xoog u daartay wuxuuba buuxaaba ilaa TV-ga ilaa fadhiga uuba buuxaaba maska, ma fahanti? Waa mas weyn oo isku laalaaban waa.
Haye.
Way carartay, banaankay u carartay, boolisaa la wacay. Booliska kuwa waxaa jira mugta xayawaanada bixiyo, waxay dhaheen meeluu kasoo gal gurigay degan tahay guri labaada waa.
Haye.
Waxay dhaheen oo kale weligeen ma arkin, si walba in la yeelo maska guriga waa laga saari waay.
Haye.
Ilaa markii dambe ay shuudgareeyeen, ma fahanti?
Haye.
Hadda guriga way ka baqan tahay, waxay joogtaa hotel.
Laakiin gurigaas Ani waxaan kor talin lahay gurigaas inay isaga guurto, aysa deganaan.
Faata. Waa dhahay, waxaan dhahay ku noqonaan dhahay ayay macan ku noqonaan ku dhahay walaa.
Fiiri, Waxaa jira xitaa dad hadda ay daawanayaan koleytaba hoos, dad waxaa jira markay qolka fadhiga soo fadhiistaan mas yar ayaa imaanayo oo TV-gu ag fadhiisaa, waxna ma ku samaynayo, wuu fiirina, labada indhood ka fiirina, waa halis.
Daahirow, Daahirdiin wuxuu
Oo Daahiro maskaas muxuu yahay? Maskaas TV-ga ag fadhiisanaya muxuu yahay Daahiro?
WhatsApp fiiri,
Ani waa Caawa igu yaa.
TV-ga ag fadhiista waa jin. Jin waay, indhahu buluc buluc ka siiyaha meesha wuxuu usoo ekaysiinaya TV-gu usoo ekaysiinaya. Dadka qaar hadduu kuu soo galo qof kale, hadduu kuu soo galo waa kaa tega, haddaa adi kaligaa tahay uu kula jooga, jini waay.
Daahirow, Daahirdiin WhatsApp fiiri ku dhahay Natasha male.
Daahir ma hadlaa gabadha
Mu'ayna sugu hadlaysaa hal mar aa kuu soo fadhiistay markuu kuu soo fadhiistaa kuu fiican.
Koob shaan rabaa inaan ku dhifto, ma cawra shaan ma cabin.
Agsheeye waa ku maqlooya agsheeyo.
Abbaay, waxaa kaa codsanaa filmaanta magaca aad daawa Netflix aad ii sheeg aad daawade.
Filinkee?
Waxaan aad ka hadlaysid waxa
Hadda beenaa u malaysaa? War wallaahi oo bilaahi tallaahi yaan ku dhahay, xataa bigjarkiisaa la iisoo ku soo diraa, mas oo la arko oo la maqlo maahana wax beena maahan wallaahi.
Taas waxaan kaa hayaa habartii oo xilligii oo soo baxdo, ii sheeg, barafka kow.
War adi taas iska dhaaf, junuubta igu dhex jirta waa taase.
Waxaan kaloo kaa hayaa tii haweeneyda
Maya, masasku guryaha wuu galaa de.
Hadda been, maya, maya, maskaan mas caadi maahan.
Natasha, gabadha waxa ma ku riyootay mise wax waaye wax oo leef aragtay waay?
War wax runahaan ku dhaha, wax runa, mas run eh.
Qaali adigo ilaah ku baxshi maahane.
Gabadhaas hadda intaa soo saaraa rabtiin wallaahi oon dhaho maba hadash aan dhaho ayay macankaala soo qabso.
Qaali ayaanta Jigjiga aad joogto maaragtay. Ilaah ku bixiye maahan, wallaahi wabillahi watallaahi waa lagu sexray ayaanta aad joogtay, waa lagu kob tuuray, ilaahay amarkii indhaha ilun baa kaa dhacday.
Bismillahi raxmaan. Xagee jirta markii oo anoo intaa xanuunsaday hoteelka mid dhulbahantaa oo oday dhulbahantaa oo Somaliland wasiirka ahaa jiray ah wuxuu yidhi aniga adduunyadiina waxa iga fulaysan ma mugta habeenkii waxaa qaban oo cudurkaa waxaa qaba waagaas panic attack maa la dhahaa.
Haa, waxa habeenka cabsi cabsida horarka ah.
Markaas haa, markaasoo anigoo cabsanayo oo dee dadka hoteelka dhan hala igu cadhaha ii imaadeen. Markaas wuxuu yidhi haa, naclaabiin ku yaal. Cabdilaya waagaas madaxweyne ka ahaa, gabadha Hawiye meesha ha ku dhimato ambalaas. Waxaa arkay haadays oo hoteelka hortaagan, isbitaalka weyna Jigjigaa la geeyay kulaha, way dhima rabtahay. Marka waxa waaye waagaas Jigjigaa
Horta gabadhaas waa soo baryaa isuga, horta anaa soo barya, waa soo saaraa isuga.
Waagaas hadaa soo xasuusto walaa wadnahay xanuun iga tag.
Haye, gabadha ha ku socota riyada.
Daahiro, magacayga waxaa la dhahaa horta Mune Maxamed Cabdi aa la dhahaa magacayga.
Kow, muna Australia degan tahay?
Haa, waxaan deganahay Melbourne aan deganahay, Victoria.
Melbourne degan tahay, alxamdulilah, haye.
Haa. Daahiro, horta hore wax badan aan i haysto aniga oo laga sheekeyn karin adiga oo i haysto oo badan igu socdo.
Ya.
Wax badan oo igu socdaa waxaan oo i haysto aniga.
Haye.
Waxaa waaye waxaan arkaa marmarkoo buuro maaragta adi la biibaayo, buuro laga degdeganayo.
Ha.
Buuro, buur intaa gashid ka bixaysid, haddana aa gashid ka bixaysid, buubeysid ka bixaysid, buubeysid ka bixaysid, maxaa waaye waxaas?
Ha.
Iyo waxaa i haysto kale maxay aheedoo dhanka salaada, salaad dhan ma dukani kari, wax salaad dhan ma dukani kariba horta, salaad haba sheeginba. Ha, iyo maxaa la dhahaa 24-ka sacna maxaa ahay qof oo haleynin, guri le ku dhex jirto, wax ma qabanayo, gurigan ku dhex jiraa, ma kacay, sariirta le saarana, xataa ma ogoli inaan banaanka aado.
Sug marka hal mar sugayaa. Hey.
Abaayo.
Iyo dagaal iyo dagaal iyo muran iyo qayli iyo 24-ka sac waa qaylina Dagaal, muran ya.
Hal mar waxay igu celisaa. Hal mar ku celi. Hal mar ku celi. Salaad la'aanta waa fahmay. Inaad tii hore ku celi, sheekada hore oo riyada wax ku aragtay.
Sheekadii hore waxay ahayd waxaan dhexgelaa meel buuro, ma fahantay?
Haye.
Buura waan biibaa, buuraa dhexgelaa, waa ka dhex baxaa buuraha, waa dhexgelaa ama buubaa micnaha.
Okay, sug.
Okay, riimiya marka mas wax aadi maskax ahaan samaysanaysid waa?
Maya, maya, riyo waa see u samaysana.
Dadka qaar way samaystaan.
Runteed waa riyo qarow qarow, waxaa jirta la samaystaa jirta mugta.
Aa midda kale
Waa riyada waa
Hurdaayo leeba arkaabee markan.
Fiiri abaayo, qofka mar hadduu salaada ka tago everything oo xun oo xun oo xun oo u dhawaanaya, ma fahamtid? Wax walba darisa kula noqonaya oo xun. So salaada shaydaanka sidiisaba salaada qofka ma jeclaysiiye ilaa qofka uu salaada la qabsado waaye. Waana kugu waajib, waana kugu qasab. Nafta xitaa hadday ku daba socoto waxaa lagu leeyahay waa inaad dukataa. So salaada.
Taas waa ogahay, laakiin salaada waxa iga reebaan faahfaahini. Waxa iga reeba waxaa waaye ma kici kari. Qof waxaa liiga dhigaa ad si dhan oo frozen ah oo kici karin marka waqtiga salaada la gaaro. Hadalka ma fahmays miyaan?
Hadalku waa fahmoyaa, laakiin waxaa jirta, mataqaanaa abaayo, shaydaanka ama jinka ama shaydaanka waxa waaye qofka awoodiisa wuxuu ku burburi karaa in uu naftiisa asaga xakameeyo, acuudu bilaysto, adkaarta akhrisado, qur-aanka akhristo, salaadana waa inaad dukatid.
Qofka markuu xanuunsan yahay waxaa jirta heer oo salaada oo Ilaahay yiraahda ilaa heerkaas uu qofku ka gaaro waa inuu dukadaa. Marka haddii oo aa naftaada aa qasabtid oo aa isku daydid inaad salaada dukatid 5 maalmood oo isku xigta, haddaad salaadaada straight u dukatid, waxaa noqon doontaa qof salaadeeda u toosto. Laakiin salaadu haddii waxay ku toosaysaa waa inaa marka koowaad salaadaada aa noqotaa salaad saxan inaa la yimaatid. Ma fahanti? Waxaasaa iga hor joogay iyo waxyaabahaas iyo waxaas dhan waa ka xoog badanaanaysaa markaas.
Okay, waayo muku fasiraa ma dhamaysteen marka?
Iyo madax xanuun fara badan, maxaa waaye madax xanuun oo maalin kasta ku haayo.
Madax xanuunkaas waa wax kala gooniya, yaan isku qasin topiga yaan isku qasin, dhegeysta. Topiga yaan isku qasin, maadaama arrintaadu ay adag tahay aan xabad xabad u wajahno. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, waxaynu aadaynaa riyadaa ku riyootay adigoo buubaaya ama si degdega ugu socda oo ku ordaya oo dhex gelaya buuro waaweyn. Arrintaasi waxay leedahay mataqaanaa fasiraad qoto dheer. Fasalka riyada ayaan kuu gelayaa. Tanna waxay astaan u tahay inaad orod degdeg iyo buubid intaba waxay horta mataqaanaa astaan u tahay ka baxsasho aad ka baxsanaysa dhibaato, raadin xornimo ama u degdegid riyooyin iyo himilooyin aad doonaysa inaad gaarto. Ay marka hore horta arrintaasi tusaale u tahay. Waxaa kaloo ay taasi mataqaanaa ay muujinaysaa inaad ka cararayso dembi aad hore u gashay iyo culeysyo ku haysto. Waxaa soo haray sheekada ku saabsan buuro inaad gelayso, buuro waaweyn dhexdooda aad gelayso, waa caqabad taas. Waa caqabad wey arrintaas. Caqabad haddaad maqasho buur ayaan dhex gelaya, waa caqabad. Waa caqabad arrintaas, caqabad wey arrintaas, caqabad weyn weeye oo adiga mataqaanaa oo aan dhayalsan karin weeye. Waaya, buurooyinka riyadu waa calaamad caqabad waaweyn, imtixaan nololeed ama himilo sare mataqaanaa. Waaya, marka isku darka labada ayaan marka isku daraynaa. Haddaan rabtana waxaan fiiri karnaa inaan ka fiirino xagga diinta. Buurooyinka waxaa lagu tilmaamaa qur-aanka, soo maa? Qur-aanka lagu tilmaamaa sida imtixaanada uu Ilaahay mataqaanaa ku tijaabiyey addoommadiisa, sida Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo uu buur kula hadlay. Marka riyadaada waxay muujinaysaa ruuxdaada oo raadinaysa iftiin ama xiriir xooggan oo Ilaahay la yeelata, laakiin aan awoodi karin. Riyadaadu intaas ku turjumaysaa inaad raadinayso inaad xiriir Ilaahay la yeelato, mataqaana ay ruuxdaada raadinayso, laakiin aad awoodi karin. Qodobka labaad aan gelaynaa. Waaya, salaada. Waaya.
Dadka dhan walaahi balaayaa dusha laga saara, ma fahanto? Ayay isaawa xataa hoos joogtid, Daahirow.
Ha, waaya.
Jaaliyadda oo Galmudug gudoomiyahooda fiilaanay soo
Aniga Ilaahay amarkiisa haddaa riyoodo riyooyinka badan
Dagaal waa la ii sheegay.
Ya.
Waa la ii sheegay.
Waxaa laguu sheegay?
Kiin dagaal ay raadinayso.
Kiin dagaari maaha iyada may guddoomiyaha wuxuu dhahay Daahiraa ku casuumeynaa xalfadda Galmudug ee sanadkan hadduu raalli ka yahay.
Okay, waaya.
Taash anagu noo casuuman yahay.
Ayo, waaya.
Nagu soo xiro igu dhahay. Marka waa u sheegayaan ku dhahay ciyaarihii kale oo wisiilna way bilaabanayaan, ma fahanti?
Waaya, haye.
Waxaa yidhi kooxdii oo ku badiso ayaan hore waxay dhaheen Daahiraa dharka iyo wax dhan iyo noo gada, ma fahanti? Iyo koobabka iyo hadda marka anaa xaliyey waxaan ku dhahay kooxdii ku badisana abaal gudaan siinayna tiim Daahir, ma fahanti?
Waaya.
Oo koobka qaado.
Waaya, salaada, qodobka salaadan aan u gudbaynaa. Marka salaada maadaama ay dhib kugu tahay, horta waxaa la rabaa markaa salaada waxaad samaynaysaa, waa baxaysaa, horta shower aad soo qaadanaysaa. Caawa annaga waa ku daweynaa, ducaheeda waa ku duceynaa, faatixadaan kugu tufaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad salaada
Horta Daahiro, intii aan kusoo wicin aniga horta riyaal igu kaatusa mugta. Waxaa lii dhahay Daahira ku daaweyn kara, cid kaloo ku daaweyn karta ma jirto. Wax badan aan ku raadinayay 5 day, hataa maalin habeen dhan aan kuu soo jeedo requesting inaan soo galo rabay. Waxaan sii loo soo qabsanayo ma aqoonin. Waa kusoo wax baan soo qoraa, wax iga qabanayo male, wax baan kusoo qoraa, wax iga qabanayo male. Maalin adigoo hadlaysa waa ku arkaya oo dhehaysa intaa message soo qor, qofkaan lacag uu u baahan yahay naga deji. Anaa ahay qof kusoo qoraya messageka, anuu ahaay.
Ah, aduu ahaa miya?
Haa.
Okay, waxaa ka bilaabaysaa sheekada marka. Horta mar kasta Ilaahu qalbiga salaada geli, Ilaahu qalbiga salaada geli aan ku ducaysanay. Af Soomaaliya ku dhehe: Ilaahu rabbi salaada igu hanuuni, Ilaahu rabbi salaada igu hanuuni. Mar kasta horta waa ku ducaysanay. Waxaad samaynaysaa markaad waa baxaysaa, dhar qurux badanaa qaadanaysaa, dhar gurjoogga ah waa soo shower garaynaysaa, dharkaasaa xiranaysaa, laba oo ragca oo sunnaha isu diyaarinaysaa. Waxa weeye waxaad ku dukanaysaa meel nadiifa oo degan. Qolkaagana waxaa ka dhigaysaa qol iftiin oo u diyaarsan yahay, iftiin fiican oo u diyaarsan yahay. Markaas ayaad mataqaanaa horta aad salaada aad gelaysaa. Markaad dukato laba ragca ku dukanaysaa. Kow al awal laba ragca dukanay. Markaa laba ragca aad dukato, saddexda qul ayaad ama dhegeysanay ama akhrisanay. Marka akhriso, guriga unsiga u shiday. Unsi aad guriga u shiday. Okay, kadib waxaad samaynaysaa qof fiican ayaad la sheekaysanaysaa 7 maalmood ka badan lagama baahna. 7 maalmood qof fiican oo salaada dukada.
Fiican intee ka keenaa marka qof fiican?
Qof fiican ayaa 7 maalmood wacanaysaa ama qof ku dhiirigeliya. Ha, like 7 minute, like 10 minute, like gurigaaga unsiga u shiday. Okay. Timirta waa ii dambaysaa. Marka intaa soo samayso, haddana waa kugu tufaynaa. Hadda waxaan kaa codsanayaa weliba inaad baxdo, soo shower garayso, markaa is soo diyaariso, inaad noo timaado oo soo laabata isla hadda. Aan kaa codsan lahaa haddaa guri joogto.
Isla hadda?
Haa, inaad is soo diyaariso oo noo timaado.
Cunug yaraa guriga ii jooga, gabar yaraan u dhiibtay. Marka maxay ahayd, hal saac camal ma qaadan kartaa?
Hal saac waa qaadan kartaa, haa, laakiin adoo diyaara rabnaa, adoo diyaar mow. Haddana waa kugu sii tufaynaa si uu Ilaahay kugu hanuuniyo waxa aan kuu sheegnay.
Mideeda kale, Khilaafta joogtada maxaa keeni kara? Khilaaf joogto ee mar walba oo dagaal joogto eh.
Hadda waxaan xalinayaa qodobka salaada yaa kaa xalinayaa. Marka qodobka salaada kaa xaliya kadib yaan arrinta kale isugu imaanaynaa. Haddaa marka luubaan heli karto, haddaa uun
Laakiin Daahir, weydii ma la qabaa dheh horta, ma la qabaa? Maybe xanaaq waxaa keenaya nin la'aanta.
Haa. Waa la qabaa, laakiin heshiis ma jiro guriga, heshiis ma jiro, wax la dhahaa heshiis ma jiro.
Waa la Horta salaad la'aantii ku hayso, heshiis ma jiraan meel aan salaad lagu dukan. Qof aan salaad dukan qof lama heshiinayay. Waxaa laga yaabaa inuu aabbaha qof sheekh ahaa, culimo ahaa, awowgaa nin saalixa ahaa oo salaad lafteeda dagaal leedahay. Haddaa salaada ka tagto, culaysyo badan la kulmaysaa. Marka hore
Culaysyo badan waaba la kulmaba. Wadankan 12 sanaan joogaa. Gaariya dadka gaariyay wadaan, ani gaari ma wadi, ma baran kari gaari. Markaan dhaho gaariyaan baranaya, accidentyaa gelay, waa ku dhimanaya, gaariga iska dhaafaa la dhahaa, waxbaa i dhahacay. Weligay gaari ma wadi.
Adiga Hadda dhegeyso, 7 beri qof ahlu salaada ayaa la xiriiraysaa, qof wanaagsan oo ahlu salaada aa la sheekaysanaya. Dadka oo dhan waa joojina sheekooyinkooda.
Dadba lama sheekaystibe, gurigaan ku xirana, goormaan dad la sheekaysta?
Okay, ka bax marka, adi ka bax, ka bax marka. Negativeka jooji, inta lagu leeyahay bas raac. Isdeji. Waxaa weeye culayska halkan uu ku haraa, hal saac kadibna isoo noqonaya ku sugaa hadduu Ilaahay dhaha. Culayska halkan uu ku haraa, meeshaan uu kaga haraa internetka.
Hay hay hay.
Caafimaadka adi insha Allah Ilahan ka rajeehinaa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Insha Allah.
Waxaad ku caafimaadaysaa aniga tayda maaha, go-aankayga maa, waa awoodda Ilaahay. Sababteedana waxaa iskale dadka hoos fadhiya ee ku faataxada ku akhri doona ee ku ducay doona tuftooda. 40-ka qofood qof weliga Ilaahay ku dhex daraa, dadka weliga ah ee tuftooda la aqbalo yaad ku caafimaadaysaa. Ma fahamta?